Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbacaha, bisha Maajna waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqdotaanna waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa bedeshay qorshihii ay guud ahaanba ku wajahaysay wadanka Iiraan kadib markii ay shaqayn waayeen gantaalihii iyo sidoo kale dagaalkii dhinaca cirka ee ay waday markaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan eegaynaa haddaba qorshahan cusub ee dowladda Mareykanku ay qaadatay iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee wadanka Iiraan oo sheegay inaan la qaadanaynin wax wada xaajood iyo wadahadal ah oo la xidhiidha gebi ahaanba in xaaladda la dejiyo, balse Mareykanku waxa uu qaatay go-aan ah in dagaalka uu jiho kale u wareejiyo oo gebi ahaanba tan hore ka khatarsan ayaa laleeyahay. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale, wadamada Khaliijku waxa ay qaateen go-aan kadib markii ay tilmaameen in guud ahaanba intaasi ka badan aysan sii dulqaadan karaynin, dagaalkuna uu ku socdo inta ugu badan, khasaaraha ugu badan uu iyaga gaadhayba saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa go-aanka ay qaateen wadamada Khaliijka ee gebi ahaanba ay arrinkani doonayaan inay kaga falceliyaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira khasaaraha ilaa iyo hadda kala gaadhay labada dhinac, waa Iiraan iyo wadamada Mareykanka iyo Israel. Khasaare intee leeg ayaa kala gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba in la isku soo dhawaaday dhinaca khasaaraha iyo in kale ayaan eegi doonaa, xilli ay markaas sarkaal sare oo weliba kamid a markaasi wadaadada dalka Iiraan uu sheegay in ilaa iyo inta looga soo aargudayo hogaamiyihii dalkaasi ee Ayatollah Khamenei in uu socon doono dagaalku inta uu doono ha qaatee. Haddaba hayay ku qancaan markaasi oo ay ugu soo aargudi doonaan gebi ahaanba Iiraan ayaa la isweydiinaya hogaamiyahoodii laga dilay. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan Soomaaliya, cabsi weyn ayaana ka jirta kadib markii saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dad lagu xidhay, kuwo lagu afduubtay, kuwo markaasi gebi ahaanba dastuurkii si khasab ah loo meelmariyey iyo arrimo kale oo badan, taasoo la tilmaamay in gebi ahaanba Puntland iyo Jubbaland ay qaateen go-aano ah in ay xiriirka u jaraan oo ay markaasi gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay sidaasi ku macsalaameeyaan. Arrinkaas oo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid halis weyn ku keenay gebi ahaanba markaasi Soomaaliya iyo sii wada jirkeeda. Waxaa dhinaca kale tilmaamay in tani ay fursad u noqon karto Somaliland oo gebi ahaanba ay Somaliland caalamka tusayso in Soomaaliya intii wada joogtay ee Xasan Sheekh Maxamuud ogolayd in uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu isku hayo, taasoo gebi ahaan markaasi keeni karaysa in caalamku uu arko waxaa xilliga markaasi Soomaaliya ka socda. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wariye lagu maxkamadeynayo gudaha Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland loo soo jeedinayo eedo kala duwan oo la xiriira dhinaca markaasi xuquuqda hadalka, walow ay xukuumaddu sheegtay in gebi ahaanba aan loo dulqaadan doonin warbaahinta iyagu sida tooska ah aanan markaasi u gudbinaya xogaha aan la hubsanin ama aan la iska hubinin. Arrimahaas ayaan eegi doonaa gebi ahaanba, iyo weli hay-adaha dhinaca markaasi warbaahinta u dooda oo ka hadlaya xadhigga loo geystay qaar ka mid a wariyaasha Somaliland. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Shiinaha ayaa waxa uu weli ka digayaa khatar weyn oo guud ahaanba uu geli karayo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay markaasi khatarta uu ka digayo Shiinuhu ayaan soo qaadan doonaa. Iyo gudaha wadanka Etoobiya ayaan eegi doonaa, iyo Etoobiya oo dooneysa in caalamku inta uu ka socdo dagaalka weyn ee xilligan lagu mashquulsan yahay inay qaado laba tallaabo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi Mareykanka iyo guud ahaanba wadanka Iiraan. Dagaalkoodu waxa uu galay maalintii afraad, waxaana u muuqdaa in weli markaasi aanay faray ka qodnayn, walow Mareykanku uu bedelay ama hadda la tilmaamay inuu bedelayo jihadii iyo weliba qaabkii uu ku waday dagaalka. CIA da wadanka Mareykanku waxay ka shaqeynayaan qorshe ah in kooxaha Kurdiyiinta ah ee markaasi dalka Iiraan dhinaca ka degan in ay heshiis la galaan, islamarkaana la qaado weerar toos ah oo gebi ahaanba lagu qaadayo wadanka Iiraan. Haddii hawadii iyo gebi ahaan gantaalihii la isku tuurayay iyo in la dilo hogaamiyaashii ugu sarreeyey markaasi wadanka Iiraan way shaqayn weyda ayaa leeyahay guud ahaanba qorshahaasi. Waxaana hadda uu Mareykanku go'aansaday inuu gudaha u galo wadankaasi Iiraan. Waxaana guud ahaan markaasi la taliyo sare oo aada ugu dhowaa Ayatollah Khamenei uu sheegay in Mareykanku uusan ku dhicin inuu askartiisa intuu soo qaado markaasi in uu wadanka Iiraan uu gudaha usoo geliyo, kadibna ay halkaasi ka dagaalamaan, inuusan ku dhicin. Waxaana uu ogyahay in si 100% uu ugu jabayo guud ahaan.
Ahaanba dagaal uu kusoo qaado Iiraan, balse waxa uu doonayaa inuu adeegsado Iiraaniyiinta gudahooda oo Kurdiyiinta markaasi uu u adeegsado inay la wareegaan xukunka Iiraan, taasoo markaasi fursad weyn uu u arkayo xilligan uu gebi ahaanba ku wiiqi karayo.